الأكوان، وفيه تعطر الآذان والقرآن، ضياء يملأ الآفاق ونور يبعث الأشواق، وفيه محاسن الأخلاق والقرآن. كم يهتدي الحيران فيه والنفس كم حنت إليه، يعلو ولا يعلى عليه.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Barnaamijka intaanan bilaabin, fadlan qof waliba ha share gareeyo, walaalada ha ku faafiyo insha Allah. Guruubyada iyo majmuucaadka iyo safaxaadka kulli ha la gaarsiiyo. Baaraka Allahu fiikum. Intaanan casharka aan bilaabanin iyo intaan su'aalaha aan khadadka aan u furin, haddii Ilaah yidhaahdo, casharka waxaa ka horeeya su'aalooyin ayaa ka horeeya. Walaalada waxay nagala soo xiriiri karaan dadka la socda casharka Yurubta iyo muxuu ah Maraykanka meelahaasi. Free conference call ayaa u furan, aan usoo qoraya halkaan aan ugu soo qoraya. Dadka kale, walaalaha kale, guruubyada kale ku jiraana ayadana halkooda ay nagala soconayaan. Sii gudbiya, walaalada kale usii gudbiya intaan cashirka bilaabin. Baaraka Allahu fiikum, sii share gareeya.
محاسن الأخلاق والقرآن.
إن الجبال الشاهقات على المدى تخشعن عند تلاوة القرآن، فاحفظ كتاب الله تحفظ دائما، ما أسعد الحفاظ في الأزمان.
الجبال الشاهقات على المدى تخشعن عند
Barnaamijka hala share garay walaalayaal. Codkana suu yahay, mala maqlayaa mase waa okay?
قرآن فجر يا أخي مشهود، والخير في صفحاته معقود، فاحرص على القرآن لا تبخل به، فالخير دوما للورى مردود. فاحرص على القرآن لا تبخل به، فالخير دوما، فالخير دوما، فالخير دوما للورى مردود.
إن الجبال الشاهقات على المدى تخشعن عند تلاوة القرآن، فاحفظ كتاب الله تحفظ دائما، ما أسعد الحفاظ في الأزمان، ما أسعد الحفاظ، ما أسعد الحفاظ، ما أسعد الحفاظ في الأزمان.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما مزيدا، وبعد، فحياكم الله جميعا، أطاب الله أوقاتكم بكل خير، وأسعد الله إيانا وإياكم. Waa kulanto dambe, kulantadeeniyo wanaagsan. Mar kale aan kulanno, khadkaan ku kulanno, annagoo aan isla diraasaynayno culuum ka mid ah culuumta Allah subxaana wa tacaala nagu galladaystay. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Ma ijtamaca qowmun fii beyti min buyuuti illah yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuunahu fima baynahum ila nazalat calayhim alsakiina wagashyathum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum Allahu tabaaraka wa tacaala fi man cindah." Qowm ma jiro ku kulmay beyt ka mid ah beydadka Ilaahay, guri ka mid ah guryaha Ilaahay, ilaa haddii ay kulmaan, yani waxay u kulmaan waxay tahay yatluuna kitaab Allah, Ilahi subxaana wa tacaala kitaabkiisa ay akhrinayaan, wayatadaarasuuna fiima baynahum, way isla diraasanayaan oo dhexdooda isku muraajacinayaan, diraaso ay isbarayaan, yani diraaso la sheegay inay isbaraan, inay kala faa'idaystaan, inay muraajaceeyaan. Ilaa nazalat calayhim asakiina, Allah subxaana wa tacaala waxaa korkooda kusoo dejinaya deganaansho iyo xasilooni ayuu korkooda kusoo dejinaya. Waxafathum almalaa'ika, waxaa gaar ka qabanaya, ilaalinaya malaa'igta Ilaahay. Wadakarahum Allahu tacaala fi man cindah, Ilaahay agtiisna waxay ka mid noqonayaan kuwa lagu xusayo, Ilahay agtiis lagu xusayo. Naxariisna way kusoo degataa, naxariisna way kusoo degaysaa. Marka saa daraaddeed, ikhwaani, baaraka Allahu fiikum, waxaan u fadhinaa waxay tahay kitaab aad iyo aad muhim u ah. Kitaabkaas waxa weeyaan Almanhaj Alcamali fi Tawdiix Axkaam Tajwiid, oo aad iyo aad u macaan badan, qofkii dhexgala ee akhriya ee fiiriya aanu ka dhex baxaynin marnaba. Marka intaana duruusta aan sii dhexgelin, waxaan codsanayaa walaalada inay barnaamijka ay share gareeyaan, waa maxaan ku idhahdaa, ay gruubyada iyo majmuucaadka iyo safaxaadka ay ku faafiyaan. Waxaan ogaanaysaa adiga waxaad soo qabanaysaa gruubaad wax ku faafinaysa, waxaa laga yaabaa sababtaada inay 20 qof, 30 qof ay casharkan ugu faa'iidaystaan, ajar aad ka helayso, annagana ajar aan ka helayno. Nabiguna sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: "Addaalu cala alkhayri ka faacilin." Marka ikhwaani fillaah, waxaan aan idin leeyahay in barnaamijka aad ka qayb qaadataan ee aad faafisaan oo muxuu ahaa biayi ariiqa wa biayi wasiila aad ugu qayb qaadataan. Inta waa iska buraarujin oo walaalada aan ku baraarujinayo, khayrka lagama zuulo oo qof walibana khayrka wuu doonaya. Waxaan doonayaa, ikhwaani fillaah, waxaan jeclahay shareka iyo commentiga iyo like, waxaas oo dhan waa wax loo baahan yahay oo kaalin ka qaadan karaya duruusta gudbinteedii. Marka taa waa midda. Waxaan ugu gudbayaa walaalada in badan ee aanan u suurtagelin ee gruubka ku jira, gaar ahaaneed WhatsAppka nagalana socda, ee doonayana inay ka faa'iidaystaan safxada. Waxaan leenahay, ikhwaani, waxaan idin diyaarinay galabtan aan iclaamiyey barnaamij la yidhaahdo free conference call la yidhaahdo, aan haddeertaan idin soo qoraya koodhka iyo lambarka aad kusoo geli kartaan ee aan maxaan ku idhahdaa guest aan idinkugu siinayo oo aad kusoo dhowaan kartaan. Haddaan ku hormariyo, waxa weeyaan free conference call, lambarka dial number aad soo garaaci kartid waxa weeye dial number intaan cashirka gelin. Tan kalena waxa usii diyaar garooweysaan waxa weeyaan casharada u diyaar garoowa. Su-aalo baa jira intaan cashirka bilaabin in laga wada shaqeeyo oo muxuu ahaa laga jawaabo, insha Allah. Qofkii diyaara marka waxa uu soo garaacaya imogu soo garaacaya lambarada kulli halkaanaan soo raacinaya. Marka su-aasha qofkii ka jawaabaya halkaas ayaan istiqbaal ku sameynayna dhowrka lambar, insha Allahu tacaala. Dial numberkan markaan usoo laabto, waxaad soo garaacaysaa waa numberka, waa number Maraykan, 515, kadib waxaad leedahay 60604999981. Waa kan dial numberka weyn oo free conference callka oo qofka Maraykan meelahaas jooga doonay inuu naga soo galo ee casharka ka qayb qaato doonay weeyaan. Kaa waa mida. Midkii kale oo code ahaan aan doonayn inaan kuu siin waxa weeyaan access codeka, waxa weeyaan access code insha Allah. Access code waxa weeyaan, ikhwaani, 6060.
383835. Intaa waa midka. Marka waxaa access codeka, marka waxaa ku xiga PIN-kii ku xiga, PIN-kana waa kaa. Marka access codeka aad gasho kaas, PIN-kii ayaa xiga. PIN-ka waxa weeye, ikhwaani fillah, waa 6354. Kaana waa PIN-ki weeyaan. Ayib, waxaas oo dhan waan soo dirayaa. Baaraka Allahu fiikum. Waxaa xiga marka online meeting ID-ga, qofka marka online ahaan usoo geli doonaya, online meeting ID, online meeting ID waxa weeyaan, Allahu mustacaan, Alqaari, Alqaari. Weli qoraalkii un baan ku jiraa, iga raali noqda insha Allah. 1141 ayaad soo garaaci kartaan oo insha Allahu tacaala halkaa laydinku istiqbaalaya. Waxaa inoo xigay international dial numberka, saan sheegnay wan kaas weeyaan. Numberkaas soo sheegnay waa 515, waa dabcan Maraykan weyn numberka, 515-604-9981. Access codeka waxa weeyaan 603835. PIN-kan waxa weeyaan 6354. Ka waa midda. Midka kale aan jecelnahay waxa weeyaan oo call caadi ahaan aad naga soo garaaci kartaan, xafidakum Allah waracaakum, waxa weeyaan nambaradeena caadiga ah halkan aad nagala soo xiriiri kartaan. Midkan waxaa inoo xiga nambarka kale oo u dambeeya 106. Waxaa u dambeeya nambarka kale oo ah in number Soomaaliya 2500252, waxaan u dambeeya 607. Ama Zoomka waxaad soo garaaci kartaan dadka Zoomka doonaya ee nagala qayb qaadanaya insha Allahu tacaala. Zoom code, Zoom cloud meetingka waxa weeyaan waxaad kasoo wacaysaan insha Allah markaad garaacdaan, cafwan, Allah yakfir dhanbakum wawasaca Allahu arsaaqakum. Waxaad soo garaacaysaan insha Allah h, cafwan, https comment slash double slash, kadibna waxaan leenahay zoom.us, kadibna waxa weeyaan slash j aan leenahay slash aydan. Markaas waxaan leenahay 30, waxaan gelinaynaa marka lambarkii codeka ahaa ee qofka toos ugu soo gelay, ugu soo xoreeyay, 30384 5255. Kaas ayaad Zoomka nagala soo xiriireysaan. Imogan waa kaa. Baaraka Allahu fiikum. Intaa marka waa la fahmaan u malaynayaa. Waan soo garaacayaa ama gebi ahaanba aan idhaahdo, ikhwaani, waa kaa lambarkii kulli waan soo diray. Wajazaakum Allahu khayr. Marka su-aalihii ayaa noo bilaabanaya. Intaan su-aalihii aan bilaabin ka hor, lambarada waa la wada arkayaan u malaynaya. Barnaamijkana, ikhwaani, gudbiya oo walaaladiina la share gareeya.
ارتق لأنك حافظ يا مسلما، ارتق إلى الفردوس تلقى المنعما، ارتق.
طيب.
Bismi llah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa asxaabihi waman tabicahu biixsaanin ilaa yowmi ddiin, wa thuma ama bacd. Waxaa inoo bilaabanaya, ikhwaanii wa akhawaatii fillah, in muxuu ahaa su-aalihii aan bilowno. Axkaamu tajwiidkii maalin dhowtale u dambeeyey, axkaam annuun assaakinati watanwiin ayaa u dambeeyey. Su-aasha marka waxaan ka dhigaynaa insha Allahu tacaala sidaa soo socota: Maa huwa annuun assaakina? Maa huwa nuun assaakina? Markii su-aalaha lasoo yidhaahdo dadku way yaraanayaan, laakiin markii su-aasha laga gudbo way soo badanayaan. Marka su-aalaha ayaan laga cararin. Qofka hadduu yaqaano, imowga toosa soo waco ama barnaamijyadan kale aan sheegnay ha soo waco. Waana mahadsantihin. Waxa weeyaan, nuun saakin maxaa loola jeedaa? Kitaabka dabcan hortiina ayuu yaallaa, dadkii haysta kolleyba, dadkaan haysanina safxada ay eegi karaan. Walaalada kale waxaan ka codsanaynaa safxada ka mas-uulka ah in muxuu ahaa kitaabkii horey aan usoo sheergaraynay ee aan soo gelinay safxada ay walaalaha halkaa igu soo tuuraan say ula soo degaan. Qaacida nuuraanigana saasoo kale lamid. Labada kitaabba mar walba darsi uu jiro waxaan codsanaynaa in walaalada halkaa loo soo geliyo. In badan waxaan arkaynaa dad leh kitaabkan waan doonayna inaan ka faa'iidaysano, haddana ma hayno kutubadii, ma hayno. Marka ha loo soo geliyo insha Allah Qaacida Nuuraaniya insha Allahu tacaala iyo axkaam tajwiidkuba ha loo soo geliyo. Su-aasheena waxa weeyaan, waxay leedahay: maa huwa nuun assaakina? Su-aasha xataa haddii aynan qofka aanan lambarada aanan aan haynin, wuu soo qori karaya jawaabta. Nuun saakin maxaa loola jeedaa? Ayaa ka jawaaba.
إن الجبال الشاهقات على المدى تخشعن عند تلاوة القرآن، فاحفظ كتاب الله تحفظ دائما، ما أسعد الحفاظ في الأزمان.
الجبال الشاهقات على المدى تخشعن عند تلاوة القرآن، فاحفظ كتاب الله تحفظ دائما، ما أسعد الحفاظ في الأزمان.
Qofka ugu horeeya ee aana soo dalbay inuu ka jawaabo aan rajaynayna insha Allahu tacaala. Haddii kolley waan kaa qabtay, inuu kusoo gaaran rajaynaya insha Allahu tacaala.
قرآن فجر يا أخي مشهود، والخير في صفحاته معقود، فاحرص على القرآن لا تبخل به، فالخير دوما للورى مردود، فاحرص على
Qofka walaalka intaanu la soo dalbin ka hor telefoonka sida ha u dhigo, bilaar ha u dhigo, balac ha u dhigo insha Allah. Marka si ugu suurta gasho hadduuna soo wacayo qaybta muxuu ahaa liveka naga soo wacayo, laakiin haddii telefoonka iska dhirir yahay, dhirir uu yaallo, ma qaban karno. Marka sida ballaca muxuu ahaa hala soo sameeyo insha Allah, ballaca qofka galay inuu muxuu ahaa screenka kusoo dalbado. Waxaa kasoo jawaabay Yaasiin Cabdullaahi ayaa kasoo jawaabay. Wuxuu leeyahay: xarfu lhijaa المثبت في بداية الكلمة ولا حركة لها، وتكون في الاسم أو الفعل أو الحرف، وتكون وسطا وطرفا. التنوين هو نون ساكنة زائدة تلحق آخر الاسم. طبعا sida waafaqsan kitaabka ayaan doonaynaa, laakiin in badan waa uu soo dhoweeyey insha Allahu tacaala Yaasiin, wuuna mahadsan yahay, jazaahu Allahu khayr, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Dabcan waxaan usii gudbaynaa su-aasha kale oo xigta ah: maa huwa tanwiin? Maa huwa tanwiin? Su-aasha waa yara in si fiican loo fahmo ayaan rajaynayna insha Allah. Maa huwa tanwiin? Maa huwa tanwiin? Tanwiin maxaa loo yaqaanaa? Laba shaqal maxaa loo yaqaanaa carabi ahaan? Anugu nuunu saakinaan weydinay, wax kale ma weydinin. Waxaan rajaynaynaa in su-aasha sidaas loo fahmo. Baaraka Allahu fiikum.
Ayib, yaa soo dalbay? Sida kitaabka ku qoran ayaan
Kale aynan ugu wareerin su-aashan jawaabteeda saa laga dhigay maxay ahayd saan loo dhihin. Waa sax, walaalkeenii Allah Yaasiin uu ka jawaabay, laakiin calaa xasabi gayr almuwaafaqa fi lkitaab weeyaan, wa ilaa su-aasha jawaabteedu waa sax. Ikhwaani, su-aasha kale waxa weeyaan: ma huwa atanwiin? Laba shaqal maxaa loola jeedaa? Qofku waa inuu soo dalbi karaa. Waa dhima. Amiina, Amiina, waan kusoo dalabnay walaal, maadaama aad soo dalbatay waan kaa qabanayna, soo dhawow.
على المدى تخشعن عند
Ayib, suurtagal weyday, waan arkayaa. Ayib, su-aasha saddexaad waan kaga gudbi doonaa insha Allahu taala.
Xukunka idhaar xalqiga loo yaqaano xukunkiisa muxuu noqonayaa, ama maxaa loola jeedaa maa huwa alidhaar alxalqi? Sida jawaabta su-aashay ku habboon tahay, maa huwa alidhaar alxalqi ama alxalaqi? Idhaarka loogu magacdaray dhuunta ka soo baxa maxaa loola jeedaa? Su-aasha jawaabteedii in la fahmaan filayaa. Marka waxaan leeyahay su-aashu inay caddahay, waadix ay tahay. Idhaar alxalqi, maa huwa alidhaar alxalqi? In laga jawaabi doonaan rajayna insha Allahu tacaala. Soo dhowaada.
إن الجبال الشاهقات على المدى تخشعن عند تلاوة القرآن، فاحفظ كتاب الله تحفظ دائما، ما أسعد الحفاظ في الأزمان.
Qofkan walaalka Amiina ugu qoran in badan muxaawala isku dayaysa inay samayso, laakiin way u suurtageli laadahay. Ilaahay ha xifdiyo insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in ay khadka xaggiisa, hadday khadka cillad ay kaga taagan tahay, in Ilaahay u hagaajiyo ayaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Ma huwa alidhaar alxalqi? Idhaar alxalqi maxaa loola jeedaa? Bal su-aasha waa la fahmay insha Allah, la isku dayo, waynu ka gudbaynaa insha Allah cashar kale. Albayaan waa luq ahaan waxaan doonaynaa, isilaaxaan doonaynaa ikhwaan, isilaax ahaan, isilaax alculamaa maxay u yaqaaneen? Isilaaxaan doonaynaa, ee luq ahaan kama hadlayno. Luqa haddii la yidhaahdo qof walbay u fududahay, laakiin
القرآن لا تبخل به، فالخير
Codka mala maqlay miya? Codka lama maqlayo laleeyahay. Codka ka warrama, codka ma maqlaysan ikhwaani? Codka waxaa lasoo qoray codka ma maqlayno. Bal codka ka warrama. Codka ma la maqlaya ikhwaani? Codka saad u maqlaysaan? طيب طيب، waa la maqlaya codka. Okay, waa la maqlaya codka. Okay, waadix weeyaan. Waayahay, bismi illahi araxmaan araxiim. Su-aashaasi waxaa ka jawaabay isku dayay
جزاك الله خير ياسين، أحسن الله إليك. إخراج كل حرف من مخرجه من غير غنة في الحرف المظهر، صحيح وأحسن الله إليك. Su'aashiina saas ayaa looga jawaabay, alakh Yaasiin ayaa ka jawaabay, jazaahu Allahu khayr wa axsana Allahu ilayk. Waxaan u gudbaynaa insha Allah casharka cusub. Casharka cusub ayaan u gudbaynaa insha Allah. Wuxuuna ka bilaabmayaa caawa casharkeena waa casharkii afaraad, kana mid ah axkaamu nuun saakina watanwiin. Markii laga soo gudbo annuun walmiim almushadadatayn, labada xugun ayaanu wax ka qaadanaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Ma huwa ma xukmu nuuni walmiim almushadadatayn? Xukunka nuunta iyo miimka la isku shidayo laleeyahay oo la shidayo muxuu noqonayaa? Xukunkoodu muxuu noqonayaa? Marka ugu horreysa waxaan qaadanaynaa annuun almushadada, nuuntii la shidayey. Dabcan meesha waxaa noo yaala nuun la shidaya ayaa yaalla. Nuunta la shidayo nuun baa lagu shidayaa, miimka la shidayana xaraf kale asaga mumaathil la ah oo la siman ayaa lagu shidaya. Marka axkaamtooda muxuu noqonayaa? Qofka qaariul qur'aanka intuu qur'aanka akhriyayo xukunkoodii labadaasi xaraf aynu sheegnay, almiim ama annuun walmiim, muxuu noqonayaa ee la shidayo? Intaasaan ogaanana. Annuun almushadada marka ugu horreysa markaan idhaahno waa xaraf, waxaa la yidhaahdaa xarfun mukawanun min xarfayn, waa xaraf ku kooban laba xaraf buu ku kooban yahay. Waa nuuntu waa sidaa. Waalmiimu almushadada, miimkii la shidayey ama la isku shidayey, waxaa weeyaan iyaduna waxay ku kooban tahay xarfun mukawan, waa xaraf ku kooban min xarfayn, laba xaraf iyaduna ay ku kooban tahay. Halkaa waxaanu garanay labada xaraf in mid kasta uu yahay hal xaraf uu yahay, ay ku wada kooban yihiin mid kasta iyaga la mid ah laba xaraf. Wa awalu lxarfayni, labada xaraf ee hadda aynu soo tilmaannay bilowgoodii mid ka mid ah ayaa saakin ah, mid ka mid ah ayaa saakin ah oo reeban. Wa thaaniihumaa, midkoodii labaadna mutaxarikun, wuu xarakaysan yahay. Xaraka maxaa la yidhaha? Ima an yakuuna alxaraka maftuuxa, wa ima an takuna alxaraka maksuura, wa ima an takun damma. Inay sida saddexdaa mid ka mid a ay noqoto waxa u dhexeeyaan ma jiraan. Xarakada lagu sheegayo ima ay noqoto mid kor dhigan, wa ima ay noqoto mid hoos dhigan, wa ima ay noqoto mid la godayo. Ayib, intaa markaasaan aan idhaahno xarfahaasi labada xaraf midka ugu horreysa wuu reeban yahay, waa saakin. Midka labaadna waxa weeyaan wuu kor dhigan yahay, yani cafwan, wuu xarakaysan yahay, shaqal ayuu wataa. Shaqal markii laga hadlayo sukuun soo geli maayo, sukuun shaqo kuma leh. Markaasa waxaad leedahay fataquul fi inna, inna oo kale. Inna nuuntaasi hore waxay qaadanaysaa sukuun bay qaadanaysaa, ka dambena wuu kor dhigan yahay. Hadda kordhig baa meesha ku jira, yani waa xaraka. Wa camma oo kale, nuun reeban ka daba dhacay miim oo kale, yacni xarafkii koowaad ee sukuunta lahaa awooddiisii waxaa la tegay xarafkii dambe xarakada watay. Camma, camma yatasaa'aluun oo kale. Walasl waxay ku leeyihiin culamaan rasm almusxaf, waxay ku leeyihiin asalka xarafkiisu wuxuu ahaa can iyo ma buu ahaa, can iyo ma buu ahaa, camma, camma buu ahaa. Markaasa waxaa awoodda qaatay xarakadaasi xarafkaasi la yimid ayaa qaatay kii sukuunta ahaa xarafka hore. Walidalik wuxuu noqday camma yatasaa'aluun, camma iyo wixii la mid ah. Ayib, inna oo kale iyo camma oo kale. Markaas waxay leeyihin bacda idqaami alxarf asaakin, waxaa la isku idqaamaya xarafka reeban ayaa lagu idqaamaya xarafka dambe ee xiga mutaxarika ah oo xarakaysan, bixaythu meel waxay wada ahaanayaan, ay u wada soconayaan, halkay u wada soconayaan yasiiraani, ay ku wada biyo shubanayaan waxa weeyaan xarfan waaxidan mushaddadan, hal xaraf ee la isku shidayo ayay wada noqonayaan, hal meel bay u wada jihaysanayaan. Maadaama xarafka koowaad uu yahay mid saakin ah, kan dambena mutaxarik uu yahay, waa la isku shidayaa. Limaada? Xarafka dambe ayaa awood badan, wuxuu ka awood badan yahay miskiinkan hore ee sukuunta leh, leanna sukuunta waa laga awood baday, khalaas. Wayajibu markaasi waxaa waajib noqonaya cinda dalika, ay cinda dalika alxarf almushadada laga hadlaya, moogtahay, idhaaru in lasoo muujiyo, idhaar alghunna weeyaan. Weliba idhaar alghunna la yidhaha
Yani gunna adigoo soo muujinaya, haddana gunno daba socota. Camma, sankaagaad ku garan kartaa inaad gunno aad jiidayso. Cinda annutqi bihima, labadaa xaraf markaad ku dhawaaqayso, bimiqdaar xarakatayn, ayadoo qadar ahaan la xarakaynayo, yani lasoo daahirinayo, cafan aan idhaahdo xarakatayn. Wayusamaa kani marka waxaa lagu magacaabaya labadaa xaraf ee aynu soo sheegnay, xarafka koowaad ee sukuuntahaa, kan dambena mushadad ka ahaa ama xarakada watay, waxaa lagu magacaabaa kulla minhumaa xarfun gunna mushadad, xaraf gunaysan ee la shidayo ayaa lagu magacaabaya. Kulla xarfin minhuma xarf mushadada lagu magacaabaa. Amhilatu dhalik, nuun saakin ayaan u imanaynaa ee shidan. Waxaan leenahay ina rabbakum Allah lahum jannaat, lahum janna jannaat iyo inna. Ayib, xukunkiisa marka muxuu noqonayaa? Idhaar algunna ayuu noqonayaa, yani xaraf idhaarna wato lana gunaynayo, waa lasoo muujinaya idhaar gunna. Amhilat almiim almushadada, tii hore aan soo sheegnay waxay ahayd nuun mushadada ahayd. Halkaani waxaan caddaynaynaa amhile, tusaale aan usoo qaadanayna waxa weeyaan miim almushadada: cama yatasaa'aluun, xubban jamma, xubban jamma iyo wixii lamid ah. Xukunkiina muxuu noqday? Idhaar algunna. Haddaba waxaan u gudbaynaa qaybtan, waxaan kaga soo gudbayn tusaale intaa noogu filan nuun saakin iyo miim saakin oo almushadadatayn lagu magacaabo. Waxaan u gudbaynaa oo aan rabnaa insha Allahu tacaala inaan kusoo afmeerno, haddii Ilaah yidhaahdo, hal xugun oo lagu magacaabo xukunka loo yaqaano almiimu saakin, miim reeban xukunkiisii muxuu noqonayaa? Miim reeban xukunkiisii muxuu noqonayaa? Almiimu saakina, miimta reeban, hiya miimtu waxay tahay allatii taas laa xarakata laha, wax xaraka la yidhaha shaqo kuma leh. Sukuunba haddii yimaado, waxaa khadka ka saaraysa isla markii istidraagaad maskaxda ku samaynaysaa in wax xaraka la yidhaha aan la imanin. Mar dhowtoole waxaan ka hadlaynay mushadad xuruuftan wadata, miim saakin, nuun, almiim wa nuun almushadadatayn, miim iyo nuun oo laysku garaacayo oo laysku dhufanayo, xukunkooda muxuu noqonaya? Kan hore waxaan soo sheegnay miim saakina lagu magacaabo ama nuun saakin, kan dambe lagu garaacaya, kadibna waxaa soo baxaya idhaar algunna aa soo baxaya. Halkaa marka waxaan ugu gudubnay miim saakin, almiim wa nuun almushadadatayn. Kan marka xukunkiisa uu ka duwan yahay kii hadda aan soo sheegnay, lianna waxaa la yidhahdaa almiimu saakina, nuun reeban, cafwan, miim reeban. Hiya waxay tahay miimtu ee reeban aan laga hadlayo, laa hiya allatii laa xarakata laha, wax xaraka la yidhaahdo shaqo kuma le. Xarakadana saddexa shardi u ah: ima fatxa wa ima kasra wa ima damma. Saddexdaas waa in la helaa shardi ah. Saddexdaas ayaa khadka ka saaraysa. Laa xarakata laha. Walaha qabla axruf alhijaa'i halaathata axkaamin. Waxaa ku soo arooray ee ay leedahay xuruufta hijaa'iga la yidhaahdo ka hor, yani maxaa idhaar loo keenaya, cafwan, maxaa loo keenaya xuruuf alhijaa'i? Horgalay u tahay. Ka hor waxay wadataa saddex xugun bay qaadanaysaa. Saddexda xugun ay qaadanayso, kow waxaa ugu horeeya alikhfaa ashafawi, ikhfihii ka soo baxaya faruuraha ka soo baxaya. Walahu xarfun waaxid. Ikhfaha shafawiga la yidhaahdo wuxuu ku shaqaynayaa xarfun waaxidun wa huwa albaa, waa xarafka ba'da la yidhaahdo. Faidaa goortii waqaca bacda almiim asaakina, haddii uu dhaco xarafkan ba'da la yidhaahdo, haddii gadaashiisa uu dhaco, bimacnaa bacda almiim saakina uu dhaco xarafkan ba'da, ukhfiyat almiim, waxaa la qarinaya miimtii, waa la qarinaya ee miimu saakina. Wa yusamaa shafawiyan, waxaana lagu magacaabay almiimu saakina, waxaa loogu magac daray ama miimu saakin dheh ama idhaar shafawi dheh, waxaa loogu magac daray shafawi liana almiim walbaa, miimtan iyo ba'da waxa weeyaan yakhrujaani, waxay ka soo wada baxayaan bayna ashafatayni, labada faruurood inta u dhaxaysa ayay ka soo wada baxayaan. Miim saakin wa xarfulbaa waxay ka soo wada baxayaan labada faruurood ay ka soo baxayaan. Kaa marka halkaasaan kaga gudubnay, xukunkiisii waa halkaas. Markaan u gudubno xukunka labaad ee uu ku shaqaynayo almiimu saakina, Waxa weeyaan idqaam almutamaathilayn alsagiir, idqaam almutamaathilayn alkabiira jira. Idqaam almutamaathilayn alsagiir ayaa xukunkii labaad noo noqonaya. Walahu xarfun waaxid, asagana wuxuu leeyahay hal xaraf ayuu leeyahay, wa huwa almiimu, miim ayuu leeyahay. Faidaa goortii waqacat almiimu almutaxarika bacda miimun saakina, haddii ay dhacdo miimtii xarakada wadatay bacda miimin saakina, miim reeban haddii ay dhacdo gadaasheedii, wajaba alidqaam, waxaa waajib noqonaya in la isku idqaamo labada xaraf, in la isku idqaamo ayaa waajib noqonaya. Wayusama almutamaathilayn bilmutamaathilayn ayaa lagu magacaabaa, labadii isku ekayd ama isku midka ahayd ayaa la yidhaahdaa. Likownihi mukawanan min xarfayn, asal ahaanbu waxay ku kooban yihiin laba xaraf oo muttaxidayni ee siman fi lmakhraji, halka booska ay ka soo wada baxayaan ay ku siman yihiin. Wasifa aydan, hadda sifa ahaan waa miim miim weeyaan, way ka wada siman yihiin. Wa ama tasmiyatuhu, magacaabista lagu magacaabay bisagiir lagu magacaabay, idqaam almutamaathilayn asagiir lagu magacaabay, waxa weeyaan faliana alawala, almiimu alawal aw miimu saakina ah, waxa weeyaan minhumaa saakinun, kanka hore ayaa saakin ah, wathani mutaxarik, wa hada huwa sabab alidqaam. Sidaas ayaana waxay ugu noqotay asbaabta loogu magac daray idqaam almutamaathilayn alsagiir. Xukunka saddexaad ee ugu dambeeya, ikhwaani fillah, waxa weeyaan alidhaar alshafawi, idhaartii ka soo baxaysay labada faruurood ama faruuraha loogu magac daray. Wa xuruufuhu 26, 26, waa 26 xaraf weeyaan. Albaaqiya ee intii hadda aan soo sheegnay wixii ka hadhay, bacda albaa'i waalmiim, markii laga soo gudbo miim iyo ba ama ba iyo miim gadaashooda ay imanaysaa, waa 26-ka. Faida goortii waqaca uu dhaco xarfun xaraf minhumaa minha ay ka mid xuruuftan hadda 26-ka bacda almiim saakinati, miim reeban, wajaba alidhaar. Miim saakinba haddaad aragto 26-kani xaraf hadda aan sheegayno aad ku aragto, waxa waajiba in la idhaariyo oo lasoo muujiyo. Wayusama alidhaar shafawiyan, waxaa lagu magacaabaa idhaartii shafawiga ahayd ee faruuraha loo nisbeeyey, nisbatan limakhraj almiim asaakina, waxaana loo nisbeeyey makhrajka miimta reeban ka soo baxaysa, wa huwa waxa weeyaan ashafataani, labada faruurood ay ka soo baxayaan. Miim saakin wuxuu ka soo baxaya faruurahu ka soo baxaya. 26-ka hadduu gadaasha uu dhaco aad aragto, wajaba alidhaar. Amthila ayaa meesha ku jirta. Xarafkii waa ba iyo miim iyo hamze iyo ta iyo kha, intaasaa amthila noo noqonaysa. Xukunkana wuxuu noqon doonaa xarfu albaa alikhfaa ashafawi. Mithaalu wuxuu noqonayaa wayumdidukum biamwaal, wayumdidukum biamwaali wabaniin wamaa saaxibukum bimajnuun, bi saaxibukum bi, soo arki maysaan? Hum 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 yuraa ha hum yurzaquun. طيب، كيفية قراءته، marka laga hadlayo qaybta qiraa'a ahaan, hum bura'a, hum yuraa'uun, hum yani xarafka, cafwan, hum baarizuun, hum baarizuun, hum baarizuun, cafwan. Nutqiga laga hadlayo waxa weeyaan marka qaabka looga dhawaaqayo, annutqu bilmiim saakina ayaa looga dhawaaqaya, in lagu dhawaaqo miim reeban calaa sifatin, sifa ahaan markii laga hadlayo, bayna alidhaari waalidqaam, inta u dhaxaysa idqaam iyo idhaar meel u dhaxaysa ayaa looga dhawaaqaya. Waalidqaamu maca muraacaati algunna, waxaana la ilaalinaya weliba adigoo ilaalinaya, raacinaya, oo waxaad ilaalinaysaa gunnadii ayaad raadinaysaa, wa cadam atashdiid, adigoon shidaynin, cadam atashdiid. Mulaxadada meesha taal marka maxay tahay? Muraacaati algunna, in la ilaaliyo gunnada, in la ilaaliyo. Xarafka labaad waa miim. Idqaamu almutamaathilayn asagiir markaan u nimaadno, wallahu anbatakum min anbatakum mi, kaasa hadda sidaasa idqaam mutamaathilayn sagiir, anbatakum min alardi nabata.
Amman yakunu calayhim wakiila. Ayib, intaana maxaa la doonayaa? Maca muraacaati algunna. Tii hadayna maca muraacaati algunna. Hamsadii u kaalay iyo ta'dii iyo kha'dii markaan imaano, waa idhaaru shafawi. Nuqdadii u dambaysay saddexaad waxa weeyaan calaykum, calaykum anfusakum, calaykum anfusakum. Am ta'muruhum, am ta'muruhum, am ta'muruhum, am ta'muruhum. Isla marka waa idhaar shafawi moogta. Ulaa'ika hum khayru lbariya, ulaa'ika hum khayru lbariya, maca muraacaat algunna dhammaantooda. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala casharkii caawa inuu halkaa inoogu eg yahay. Wabaaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra. Waxaan idinkaga tegayaa tan iyo kulantadeeni dambe aan idin leeyahay wajazaakum Allahu khayr. Waxaan xusid mudan oo aanan ilaawi karin oo in badan oo aan inaan halkan ku celceliyo weliba wanaagsan, khayr Allaha siiya gabar la yidhaahdo oo weliba ardayada gabdhaha ugu dadaalka badana ka mid ah, Nasre Xaashi la yidhaahdo, keligeedii ayaa share garaysa xaqiiqatan, oo guruubyada in badan aan ku aragnay ayada meel walba ay ku jirto ku share garaynayso. Ikhwaani, marka idinku aan isweydiinay, miyaadan khayrka doonahaynin? Barnaamijka ha laga qayb qaato, ha la share garayo, ha la gudbiyo, walaaladiina kale la share garayo. Gabadhan khayr Allaha siiye, saraxatan inaan u duceyno duco gaar ah ayay naga mudan tahay. Nasre Xaashi ayadaa keligeeda share garaysa inta ugu badan aan aragno, inta ugu badan nis baan ka hadlaynaa. Marka casharada intaana bilaabmin ka hor barnaamijka isku daya inaad share garaysaan, gudbisaan. Inta casharada aad dhegaysanaysaan la share garay walaaladiina. Khayr yani mu'minka waxaa la yidhaahdaa khayr kama zuulo, mu'minku khayr kama zuulo, yani kamaba dhergaba. Nabigu noo tilmaamaya sala Allahu alayh wasalam. Isku day inaad guruubyada aad kala qayb qaadato, aad gudbiso dadka waxyaalaha lahwiga ah ee lawqiga ah ku mashquulsan inaad dhex dhigto barnaamijkan, oo muxuu ahaa sidaa marka ajar ay ku helaan, adigana aad ajar ku hesho, ee sabab aad u noqotid inay kusoo biiraan barnaamijyadan ee khayrka ka socda safxadan. Saas ayaa laydinka doonayaa. Wajazaakum Allahu khayr. Waa qofkii su'aal qaba ee ku saabsan casharadan wuu soo gudbin karaa hal daqiiqo gudihiisa insha Allah.
وعملت فيه عاملا ومعلما، ارتق فإنك قد تعبت بحفظه وعملت فيه، وعملت فيه، وعملت فيه عاملا ومعلما.
Sax weeyaan, laakiin sheekhay Sheekh Cabdixamiid, dadka la doonayay in loo inaad in u sheegaan oo dadka ay say u fahmaan khayrka iyo muxuu ahaa, waa adinka oo kale laydinka doonaya inaad markaa safxada saa u soo gashaanba aad walaalada aad ku buraarujisaan, aad ku tixgelisaan, ama casharkan ha noqdo ama casharo kale ha noqdaan, ayi shay weliba oo khayr ah ku saabsan barnaamijka la soo gelinaya. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowdaa. Waa daqiiqad baanu haysanaa, waan ka baxaynaa khadka insha Allahu tacaala. Qofkii su'aal qaba, xaqiiqatan waxay noqotay inaan gabadhan walaasheena aan sheegno magaceedii amaama alcaalam, aan idhaahno walaasheena nagala qayb gashay khayrkana fulisa, inaan idhaahno waa wax walaalkaagii wanaaguu sameeyey in la sheegana u noogu habboon weeyaan. Waana loo baahan yahay dadkana inay ku dayadaan waxyaalaha sharta ah sida heesaha iyo waxyaalaha bilaa macno darrada ah. Aad iyo aad baa loo aad moodaa in maxaan ku raha sidii baale baroorta bahasha la yidhaahdo, marka roobka ay timaado biyo ugu soo daadato, muxuu ahaa, dabka oo kale ay ugu wada daadsan yihiin dadkii. Heesaa la dhegaysanayaa, dabfa laga yahay, laakiin khayrka waa laga gaabanaya. Marka jazaakum Allah khayr, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, wa baaraka Allahu fiikum. Khayr baan idin rajaynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ha, ahlan, soo dhowow. Intaanan ka bixin, soo buux, soo buux. Haddii qof su'aal qabana xataa gadaal waa nagu soo sheegi karaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ninkan walaalka in badan safxadan ku jira, Cabdilxamiid la yidhaahdo, waa qof iska xanuunsan ee ku jira cisbitaal ka mid ah cisbitaallada ku yaala Jidda. Wuxuu walaalada ka codsanayaa in loo duceeyo. Xamiid, Xamiid yarkay u qoran tahay weeyaan. Dhakhtar buu ku jiraa, in Ilaahay uu caafiyo taas ayuu dalbanayaa. Walaalayaal, ha loo duceeyo walaalkeeni xanuunsanaya in badan, in Ilaahay uu caafiyo, xanuunka ka dulqaado, xanuunkiisa caafimaad ugu bedelo. Annaguna aan leenahay walaal, Allah ku caafiyo, mar kastana kuusoo duceynayna insha Allah. Ilaahayna ha ku caafiyo. Walaalada u duceeya walaalkeena Xamiid, Xamiid ugu qoran aad arkaysaan. Wuxuu ku jiraa dhakhtar ka mid ah dhakhtarada ama isbitaalka ka mid ah isbitaallada ku yaala Jidda, Sacuudi Carabiya ayuu ku jiraa. Maxaa lagu soo celinaya walaal? Maxaa lagu soo celinaya? Waxaan idhi walaalkeeni Cabdilxamiid ee ku jira isbitaallada ka mid ah isbitaal ku yaala Jidda ayuu ku xanuunsanayaa. Ilaahay ha caafiyo, ha loo duceeyo, ducadaas ayuu dalbanaya. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.